الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta laga tukaday munaasabadda Ciidulfidriga. Garoonka weyn ee Xabado, masjidka Rooda, garoonka Suweeto iyo masaajida kale ayaa ka mid ahaa goobaha laga tukaday salaada. Sidoo ahaan gobolka Cayn ayaa ogay munaasabadda Ciidulfidriga. Bulshada magaalada Buuhoodle oo la hadlay mikrofoonka Daljir ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
وتهجد وأجود من أنفق وتصدق، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، فإن يومكم هذا يوم شريف فضله جل وعلا وشرفه وجعله عيدا سعيدا لأهل طاعته يفرح به المؤمنون، لأن الله وفقهم لإكمال الصيام وأعانهم على العبادة والقيام وتلاوة القرآن في شهر رمضان، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعل.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa acmaashii iyo khayraadkii aynu soo samaynay Ilaahay subxana wa tacaala inuu inaga aqbalo.
Dadka jooga dhammaan horta waa salaamaya reer Buuhoodle, leanna hadda reer Buuhoodlaa noqday, Muqdisho miyi. Marka gaar ahaan insha Allah reer Buuhoodle waa salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Siye Gabadiid. Dhammaan waxaan tahniyad ugu marinayaa dadka muslimiinta ah maanta ciiday. Ilaahay waxaan weydiinayaa Ilaahay acmaasha soo sameeyey khayrka uu sameeyey Ilaahay naga aqbalo. Kullu caam wa antum bikhayr.
عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير. أعادها الله لنا ولكم في سنوات عديدة عديدة بأمن وإيمان. Dhammaan muslimiinta daafaha caalamka ku nool ee maanta ciidaya waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minka saalix alacmaal.
كان بلغ منه فنزل البئر فملأ خفه ماء فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له. قالوا يا رسول الله.
Dadka reer Buuhoodle waxaan ka salaamaya ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaa leeyahay ciid Ilaahay dembigiina ha dhaafo iyo kii dadka ehelka Soomaaliyeed. Ilaahay wax ka barya Soomaaliya oo dhan nabadgelyo iyo amni, gaar ahaan reer Buuhoodle waxaan ka barya nabadgelyo gaar inay nabadgelyo ka shaqeeyaan. Walaalaha reer Buuhoodle waxaa jecelahay inay hubka iska dhigaan, ay ku wada noolaadaan labadii barwaaqo. Ramadaan kariim baa leedahay, dembigiina ha dhaafo. Waxaa reer Buuhoodlow, Ilaahay ka baqa, iska dhiga qoriga, ka shaqeeya nabadda. Walaalaan nahay, qoys baynu nahay, hal qoys baynu nahay. Qoyska wuxuu ku fiican nabadgelyada, waxaa xukun nahay nabadgelyada.
Waxaan hambalyaynayaa islaamka meel uu joogo. Ilaahay ha quweeyo islaamka. Ilaahay farxaddaas khayrkeeda hana waafajiyo soonka soo socda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalaheena masjidul Qudus in Ilaahay culayska ka dulqaado, yuhuuddana Ilaahay duleeyo, islaamku meel jooga ha iskaashado.
ومطعم الطعام أنت مطالب بفعل الخيرات وتزود منها.
Ciiddii ma ogtahay Ramadaanta, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan iyo ummadda islaamkaba. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu sii hambalyeynayaa bulshooyinka gobolka Cayn oo ah ciiddii intaan arkayay si hal mar la wada ciiday, iyadoo maalmarka qaar la kala ciidi jiray, oo maanta ay farxad weyn noo tahay in hal mar la wada ciiday guud ahaan gobolka Cayn.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale soo gaadhsiiyey maalintan qiimaha weyn leh ee farxadda badan ee munaasabadda Ciidulfitra. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta jooga.
Ina soo gaarsiiyey maalinta qiimaha weyn leh ee Ciidulfitriga, innaga oo 30kii bishana soo cibaadaysanaynay, acmaasha suuban iyo soontii iyo cibaadadiiba. Allah horta hanaga aqbalo.
Qaala Cabdisaaq Jaamac, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran.
Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.